Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo toddobaadkan aynu la yeelanay Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali oo kamid ah mudanayaasha dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Ariel ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhowahay telefishinka Ariel, waa ku dhowahay Mukhtaar, waana mahadsantihiin, waan iska mahadceliyay adiga iyo bahda saxaafadda.
Waa mahadsantahay xildhibaane sida aad nooga aqbashay waraysigan gaarka ah ee aan kula yeelanayno. Su-aalihii ayaan gudagali doonaa haddii uu Eebba karaale noqdo. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee iminka ay ku sugan tahay Galmudug.
Mar labaad, bismillahi raxmaan raxiim. Galmudug waxaan ku sugan tahay meel hadda oo aad iyo aad barwaaqo u ah, meel nabdoon, meel fiican. Galmudugtii shalay la yaqiinay iyo Galmudugtii maanta dadka u muuqato way kala duwan tahay. Galmudug waxaa yaqaan dadka deegaankaas ku nool meeshay ka imaaday iyo meesha maanta ay marayso. Waxaan rajeynaynaa Galmudug inay tahay meesha maamul ugu talagalay ama maamul u socdo uu hayaamo si bulshadiisa u gaarsiiyo adeegyada bulshada iyo caafimaadka iyo waxyaabihii daruuriga ahayd. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meel qurux badan oo aan in u socotaan u jeednaa.
Si fiican xildhibaan, aada u mahadsan tahay. Su-aasha kale xigta haddii aan gudagalno, Galmudug markii si loo fiirsho waa maamul aada loo daneeyo, bulshadu aada u daneeyaan. Ciidamada ku sugan Galmudug waxaad ka warantaa tababarka ay leeyihiin, ma yahay tababar ciidamadaasi alla la hel oran karo way ku filan yihiin?
Ciidanka Galmudug ku sugan iyo dowladda hadda xukuumadda ka shaqeysa iyo wasiirka amniga waa dad aada iyo aada u leh xirfadda amni ama siyaas amniga aada ugu adag. Axmed Cali Fiiq waa nin la yaqaano, wasiirka amniga, waa nin amnigii Xamar wax weyn ka qabtay, caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo meelaha ugu dhibka badan ahayd muddooyinkii waarkaa. Haddana waxaan rajeynaa Galmudug meel qurux badan wado. Ciidankii qaarna waa tababar fiican waa haystaan xerada 21aad ee ku taalo ee dowladda federaalka. Waxaan rajeynaynaa ciidan kale ee maamulka Galmudug uu leeyahay inuu dhamaystirmi doono insha Allahu tacaala. Haddana waxaa u bilaabantay aas-aaska ciidanka daraawiishta ee dowladda deegaanka Galmudug. Meel fiican noo mareysaa. Wax walbana waxaa waaye waxay leeyihiin step lasoo gudbo iyo step la gaaro. Step hadda bilowga waa lasoo gudbay. Step hadda waxaa mareysaa in ciidankii hal deegaan iyo hal tababar iyo hal meel ay haystaan, howlgalkoodana uu dhiman yahay insha Allahu tacala sidaan rajeynayo.
Waa gartay. Tan iyo markii la dhisay dowladdan uu hogaaminayo mise majraha uu hayo madaxweyne Qoorqoor, bal waxaad ka warantaa ciidamadii ka horeeyey iyo haatan ciidamadan jooga Galmudug, maxaa isbedela mise maxaa farqiga u dhexeeya?
Mudane madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor marka la dhisay ilaa hadda xoogaa waxaa la dareemaya isbedel siyaasadeed ama isbedel amni xagga deegaanka iyo degmooyinka Galmudug ay ka kooban tahay. Galmudug muddo ay dhismaysay oo maalinba heer bay gaaraysay, maalinba marxalad bay soo gaartay. Axmed Cabdikaari xukuumaddu hadda hogaaminayo waxaan rajeynaya heerka ugu fiicnaya inay hadda ay mareyso ilaa hadda heerarka hore haddii laga cabir qaato. Waxaa jiray qabaa'ilo hub haystay ama ciidamo si qabiili u dhisnaay ama si qabiili meel ugu dhisnaay ama degmooyin u lahaayeen. Waxaa lagu guuleystay in laisku maro safarkii guud ee nabadeynta dowladda Galmudug oo ka shaqeeyay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxaa lagu guuleystay in hubkii iyo ciidamadii lala soo wareego, maleeshiyaadkii, ciidan daraawiishan lagu dhiso. Marka ilaa hadda waxaan rajeynaynaa inay ciidan fiican iyo si qurux badan u diyaariyey Galmudugtii shalay iyo tii maanta inay xoogaa ka duwan tahay tii shalay.
Waa mahadsan tahay. Galmudug marka aada waa mahadsan tahay xildhibaane. Galmudug ma jirto maxkamad, sidoo kale mana jirto maxkamad ciidan, odayaasha ayaa xukunka rida. Bal arrinkaasi sidoo kula muuqdaa?
Wallaahi odayaasha dhaqanka horta Soomaaliya oo dhanaa ku dhisneed oo muddo waxaa lasoo maray wadankan dowladdii hadda federaalka ay wadanka ka maqneed, dowladihii hore kacaankii ama dowladdii dhacday kadib saashikuda kadib, odayaashii dhaqankii u hayeen aasaaska ama basementkii u hayeen waxay ka maarmaysa inay soo galaan arrimaha bulshada iyo arrimaha dadkii inay soo galaan siyaasadii. Haddana wixii khilaafad jireen way xali jireen. Maxkamadda ciidanka hadda Galmudug waxaa ka howlgalaya dhowr xarumay Galmudug kala lahayd oo madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor ka hor.
Xarumihii dhan waxaa lagu guuleystay in hadda hal Galmudug ay noqoto, hay-adihiina waa dhismayaan, maxkamadiina waxaa rajeynayna si qurux badan inay mar dhow u dhamaadaan. Maxkamadii ciidanka qalabka siday aa ka shaqeynaysa dowladda federaalka ilaa hadda inta aan ka heyno xogtii ama aan kula shaqeynay ama aan ka warka qabno, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaa jirta waddo isku xirta Muqdisho ilaa ay Gaalkacyo, bal ka waran waddadaasi amnigeeda?
Wadadaas niyahow Mukhtaaro, haddaan kaaga faalloodo, waddo aada u dheer waaye, waddo oo haddii dib aan u milicsano dowladihii hore ee noo dhiseen oo aan Soomaali ayna dhisin. Wadadaas inta annaga naga qoseysay ka Galmudug ahaan, waxaan ka warqabaa Matabaan marka lasoo dhaafo ilaa iyo Gaalkacyo inay tahay 100% amni laisku halay karo oo lagu socon karo wadadaas. Galmudug intaas inta ka dambeysna waxaa la gelayaa maamul la yidhaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa su-aashaas in la weydiiyo ugu fiican tahay maamulka Hirshabeelle dadka ka armiyo. Aan jeclahay inay intaas ilaa Xamar ayagana wakiil ah, laakiin Matabaan ilaa iyo Gaalkacyo waa amni la isku halay karo oo badeecadana ku socoto, dadkana si nabdan u maraan.
Waa gartay. Tan iyo markii uu yimid madaxweyne Qoorqoor, Galmudug isbeddel dhinacyo badan ayay sameysay. Waxay Galmudug martigelisay shirar waaweyn oo looga hadlayo masiirka dalka. Maxay Galmudug kaga duwan tahay maamuladii kaga sii horeeyay maamulka haatan jira?
Galmudug waxaasa kagama duwno maamuladii kasii horeeyey, waxay kala duwan tahay hal shay bas: isku tanaasul iyo is ogol. Waxa la yidhahdo Galmudugka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaaminaya wuxuu ku salaysan tahay isku tanaasul iyo is ogol. Markii intaan imaanin xukuumaddan kahor, anigan xildhibaanadii aan imaanin, waxaa jira khilaaf siyaasadeed maamul goboleedyada udhexeeyey iyo maamulka federaalka. Waxaan isku arkaynay qoortii laba garab udhexeysay inaan hanay oo aan isku keeni karna maamul goboleedyada kale iyo joogay iyo maamulka federaalka markaas shaqeynayo oo ilaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Marka waxaan gogoshaas u fidinay oo Galmudug iyo gogosh u noqotay inay ahayd qoortii laba garab udhexeysay, walaalka dadka uu isku keeni lahay, isku dulqaadi lahay. Ilaa xadna waxaan jecelnahay inaan ku guuleysanay. Maamul goboleedyada imaadeen shirkii dhacay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, haddana ay soo gabagabowday Dhuusamareeb 3. Marka waxaan wax kale kagama duwan, waxaan kaga duwanahay bas dadkii aan udhexeynaa. Waxaan nahanay dadkii, waxaan leenahay weli waxaad tihiin dad oo qoortii laba garab udhexeysa ah.
Si fiican. Mudane, waxaad ka tirsan tahay baarlamaanka Galmudug. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in baarlamaanku uu hoostago madaxweyne Qoorqoor, ayna isku milmeen hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Taas ma kuu muuqataa?
Su-aashaas dad badanaa qabo, laakiin ani ahaan iima muuqato. Waxaana ku caddeyn karaa inayna hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta ay kala madax banaan yihiin. Hal wasiir oo wasiirada sharci dejin oo fulinta ah, hal nin oo xildhibaan oo sharci dejina, wasiir xukuumadda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo wasiir buuxaa ma jiro. Waxaa la heli karayaa bes 4 ilaa 5 oo wasiir ku-xigeeno ah oo ku-xigeeno. Hay-adda sharci dejinta waa 89 mudanayaal oo xildhibaan ah oo sharci dejin ah. 89 mudane xildhibaan, lix qofood ama shan qofood oo kamid ah haddii hay-adda fulinta ku jirto, macnaheedu maahan inay hay-adda fulinta 90% ama 60% ama 40% inay tahay fulinta sharci dejinta ma ahan. Laakiin waxaa jiro is-ixtiraam, is ogol, isla qaad, isla wanaag, isla jaanqaad. Labadaba waxay ka damqahayaan u adeegida bulshada deegaanka Galmudug kasoo jeedo. Waa tan dhalisay isbedelka hadda dadka u muuqdo. Contrast ma ahan, laakiin sharciyan oo wada shaqeeyaan, nidaam ahaanna waxaa waaye waa kala baxsan yahay sharciyadooda, dastuurkooda, laakiin inay isla shaqeeyaan ee is ogolaadaan ee nidaamkii danta iyo danta dalka ama deegaanka Galmudug inay ka shaqeeyaan aa qof walba aa damqisay, taasina u adeegaan.
Waa mahadsan tahay. Markii aan eegno amniga Galmudug, weli Al-Shabaab waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Galmudug. Laamaha amniga ma weydiiseen waxaa hortaagan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug?
Ha, arrintaas waa jirtaa, oo khaasatan aniga aan kula hadlayo waxaan kasoo jeedaa deegaanada Al-Shabaabka ay haystaan. Aan xildhibaanka ahay deegaan Galmudug Bari. Si dadku wada yaqaanaan, Galmudug Bari Al-Shabaab waa haysto muddo dhowr iyo toban sano. Waxaan aada un kula kulannay guddi, waxaa jira baarlamaanka, guddiga amniga la yiraaho iyo wasiirka amniga aada ay wada shaqeeyeen. Istaraatiijiya badan laga diyaariyey, wada socnaa socyaa. Waxaa yimid safar socdaal oo arrintaas u guurgalayay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo asina arrintaas aada u howlgalay. Waxaan kamid ahay guddi xildhibaano ah loo saaray arrintaas sidii loogu Daabaqaadi lahaay, loo fuli lahay. Arrintaasna istiraatiijiyada waa diyaarsan tahay, xad military ayagu ah. Waxaana ka warsugaynaa ciidanka federaalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya ah, inay arrintaasi hooshooda tallaabada ay qaadaan, ciidanka booliska Galmudug daraawiishta ahayna inay ayagana la socdaan ee la jaan qaadaan, bulshadana in soo gaarto insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa mar dhow istiraatiiji military diyaarsan waaye ciidankan ka sugayna, laakiin waa arrinta waa lagu jiraa, waana loo socdaa insha Allahu tacala mar dhow.
Waa gartay xildhibaane, shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb, heshiisna waxaa laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Bal arrintaas maxaa kaaga soo ifbaxaya?
Wallahi shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb 3 waan shir aad aan u sugeynay oo aad aan u martigelinayna haddaan aan reer Galmudug. Waatan hore aan kugu sheegay, waxaana qortii laba garab u dhexeysay wadankii meeshuu kala taagnay siyaasiyiin waa ogeyd, waa ka warqabteen bahda warbaahinta iyo siyaasiyiinta dhan aad involve u ahayn bulshada rayidka. Wadanka wuxuu aadaya doorasho, waxaana lagu go'aamiyey doorashada la aadi lahay qaabkii ay noqon lahayd aa la aaday, waana la bilaamiyey iyadoo laba maamul ay ka maqan yihiin, laakiin haddana waxaa meel lasla dhigay oo qof walba oo ku hamow inaan doorasho la aado, doorashadaasoo loo aadayo dhinaca matalaadda shacabka, ina dadku boqolkiiba hadda ilaa xad waxaa dadku wax dooranaya waa shacab. Dadku waxaa dhibay dhaqan guri loo dhiso, dadku waxaa dhibay laaluush tiro badan. Marka waxa uu dadkana ka laaluusha lala gaari karin, cadaaladana lagu dhawaan karo aa meesha ka soo baxday.
Si fiican.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala doorashada in waqtiga ku dhacdo, iyadana qof walba oo siyaasadiisa rabo inuu soo bandhigana kusoo bandhigi karo ama bulshada oo matala ka gadi karo siyaasadiisa si dib loogu doorto hadduu xildhibaan federaal yahay, si dib uu ummadda ugu adeego. Marka dadka inay kalsoonida soo siiyaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee waraysigana ayaan kusii siqaynaa. Bal inta badan xildhibaanada Galmudug fasaxa ku jiraan mise yaysan ku jirin, waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyagoo ay shaqooyin muhiim ah ay u yaalaan. Bal maxay ka dhigan tahay midda in ay iska joogaan magaalada Muqdisho?
Wallaahi taa xildhibaanada badanaa la weydiina, laakiin waxaan aaminsanahay xildhibaanada badankood oo aan inta aan degin Galmudug bari waxay joogaan deegaanka Galmudug. Xildhibaano badan aan aqaano oo saaxiibaday ah oo aan wada shaqeyno oo ku dhiignahanay, qaar jira Kalkacya, qaar jiro Cadaada, qaar jiro Cabudwaaq, Balanbale iyo Gurceel, deegaanaday kala jireen. Dadka aan deegaankoodii haysta nimankii shabaabka ahaay waxaa yimid Xamar si ula kulmaan bulshooyinkii ay matalayeen, si ugu qaadaan warbixinadii, xogta isku dhaafsadaan, dib ula noqdaan hay'addii ay ka tirsanaayeen. Dadkaasa Xamar yimid ama Muqdisho yimid. Waxaa qaas u joogo oo magaalada caasimadda mar walba ku sugan guddiga la yiraaho guddiga joogtada baarlamaanka Galmudug, wuxuu ku sugan yahay caasimadda iyo guddoonka baarlamaanka, waxayna wadaan mar walba shaqa laala shaqadii soo baxda emergency ah.
Si fiican.
Guddiga joogtadan arrintaas daily u shaqeyso, mar walba joogto oo aan fasax qaadanin, oo aan ku bogaadiyahay nimankaas inay aada u shaqeeyaan.
Waa gartay xildhibaan, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay qarax, gaar ahaan hoteelka Ilad ku yaala agaarka Hotel Liido. Mas-uuliyiin fara badan ayaa halkaasi ku waxyeeloobay, qaarkoodna ay ku geeriyooda, Allah u naxariistee. Mas-uuliyiintii wax ku noqday qaraxii ka dhacay hoteelkaasi waxaa ka mid ahaa wasiirkii dabcan howlaha guud ee Galmudug, Axmed Dhiblaawe. Dadka badi waxay aaminsan yihiin in wasiirkaasi uu geeriyooday sida baraha bulshada lagu daawacay, balse uu nool yahay oo dhaawac un keliya uu qabo. Bal adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhammaan shacabka ku daawanaya, bal maxaad ka leedahay arrinta maalmahan dambe baraha bulshada aada u qabsatay in wasiirka uu ku jiro dadkii ku geeriyooda halkaasi?
Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla u naxariisto. Musiibadii ka dhacday Elite Hotel waxay ahayd musiibo rabaani ah ama dad wax magarata ah ku fikirin. Musiibadaasi dad badan oo aan jecelnahay oo ama Galmudug ka soo jeedo ama meel kale ka soo jeedo, laakiin Soomaaliya aan ku weynay. Alla u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Ilaaha u boogadhayo, si degdegana Alla u kaabo. Axmed Dhiblaawe waa wasiir howlaha guud ee Galmudug. Waxaan ka mid ahay dadkii isla habeenkii ku baxay, dhaawaciisii la socday, hooshii la waday, isbitaal Digfeer geeyey. Aad uu fiican yahay Axmed Dhiblaawe, muu dhiman. Ilaahayna waxaa waaye xiligiisa haduu gaar Ilaaha oofsanayo, dhimashada waqtiga leedahay, qadar Allah maashaa facal waaye. Waxa ma jiro oo qof ku sii karana maahan, qof kaa qaadi karana maahan naftan. Axmed Dhiblaawe waa nool yahay, waa mas'uuliyadda Galmudug ka mid ah, waa wasiirkeenii howlaha guud. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshooyinka Ka damqatay in Axmed Dhiblaawe inuu dhinto umaleysay, ma dhiman, wuu joogaa, wuu nool yahay. Wax yaroo soo gaaray oo gacan jab ah meeshaas ah iyo jilibka ah, inta kale wuu ka fiican yahay. Qaraxna ma gaarin ninka, xabad oo wiifta mise xabadihii meesha ka dhacay xabad kamid ah haleeshay, waana ka nabad qabiyaa. Dadkii kaloo ku dhinto Soomaalida ahayd baa aada noo damqiyo, walaalahayn ahay. Dadkii kaloo dhaawac ah oo ka daranaa jiray, Ilaahay caafiyo, asina Ilaahay noo soo boogdhayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa mar dhow Axmed Dhiblaawe inuu miidiya soo istaagi doono, howlihiisana dib ula aadi doono, wasaaradiisa iyo shaqadii Galmudugna oo howshiisa hore u wada doono insha Allahu tacaala.
Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynaya wareysigii gaabnaa ee aan toddobaadkan aynu la yeelanay xildhibaan Abuukar Cali Garlibaax oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Xildhibaane, aada umahadsan tahay.
Aada.